بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب البيع، أي هذا كتاب البيع. Kan wuxuu yahay kitaabkii bayaanu axkaami albeyc, lagu bayaaminayay axkaamta beyca. Marka beycu waa rubcii labaad ee waxa weeye afartii waxa weeye arbaac, afartii qaybood ee fiqiga, rubcu alcibaadaat iyo rubcu yani waxa weeye almucaamalaat iyo nikaaxi iyo waxa weeye janaayaadkii, diyaadkii iyo janaayaadkii wixii la midka. Marka afartaas ayaa loo qaybiyaa. Dhinac marka laga eegana waaba laba qaybood: waa mucaamalaat, fiqigu waa mucaamala bayna Allahi wa bayna cabdihi iyo mucaamala bayna alcabdi wa bayna alcibaad. Marka waxa weeye rubuc cibaadaadku isagu waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii Ilaahay lahaa ee Ilaahay addoommada uu ku lahaa. Marka isagana saasaa loo hormariyey maadaama uu yahay xaqu lcibaadi, xaq waxa weeye xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoommada ku leeyahay isagaa ugu badan, isagaana la hormariyey, isagaana muhim ah oo de waa ujeeddadii yani waxa weeye qofka loo abuuray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani caabudo. Marka saasaa rubculcibaadaat looga horaysiiyey uguna badan yahay, oo kitaabka badankiisuba waxa weeye fiqigu badankiisuba cibaadaadka ay u badan yahay. Waxaa lagu xogsiiyey beycii mucaamalaadkii ah, waxaa laga hormariyey nikaaxii iyo janaayaadkii iyo diyaadkii ayaa laga hormariyey. Maxaa looga hormariyey? Lanna waxa weeye beycii waa mucaamalo qofku qof kastoo bini aadam ah aanu ka maaran, oo qofku waxa weeye noloshiisa ka suuli maayo inuu mucaamalo waxa weeye mucaamaloodo oo bini aadam la mucaamaloodo, wax iibsado waxna iibiyo, lanna wuu baahan yahay, isaga waxbuu u baahan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay inuu wax lahaado, waxna waxa weeye beddesho, wax iibsado, oo macaashkii iyo noloshii iyo waxa weeye ayaa ku xidhan. Marka saa awgeed baa loo soo hormariyey. Waliannahu wuxuu u yahay yani waxa weeye beycii mucaamaladii cibaadaadkii baan ka maarmaynba, oo cibaadadii buu wasiilo u yahay, oo cibaadadii markii layna faray waxa weeye waa in la helo waxa weeye ma garanaysaa macaash la helo, wax dee waxa weeye qofkii waxa weeye cibaadadii uu ku xaqiijiyo. Oo dee waxa weeye salaadii oo kale waxaa layna faray, salaadii waxay u baahan tahay weyso, dahaaro qaadasho. Weysadii qofkii inaanu haysan baa laga yaabaa, inuu biyo soo iibsado u baahan yahay, inuu kadaalika saas oo kale satrul cawra layna faray, qofku wuxuu u baahan yahay inuu dee maryo uu helo ayuu u baahan yahay, ama soo iibsado ama hibo lagu siiyo ama si uu ku milkiyaba. Marka isagaba bayci wuxuu yahay wax uu ku tiirsan yahay, cibaadaadka ku tiirsan yahay. Saa awgeed ayaan waxa weeye loogu xigsiiyey. Soomkii oo kale dee qofkii wuxuu u baahan yahay yani waxa weeye wixii uu badankiisii iyo magaranaysa waxa weeye jidhkiisii waxa weeye uu suxuurtii iyo afuradii iyo inuu wax soo iibsado uu ku soomo ayuu u baahan yahay. Marka waa wasiilo litaxqiiq alcibaada, cibaadadii waxa weeye in lagu xaqiijiyo waa wasiilo uu leeyahay. Marka beycuna kitaab albeyc baa la yidhi, waana beycu yani waxa weeye sharci ahaan waxaa la yidhaahaa muqaabalatu ama mucaawadatu maalin, mubaadalatu aw mucaawadatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus, waa in maal maal lagu bedesho, sifo gaarana waxa weeye la isugu bedesho sharcigu faray, sifo sharcigu faray oo arkaantii iyo shuruuddii weeye waa in la helo. Markaas waxa weeye noqonayaa beycii sharcigu ogolaaday. Marka mucaawadatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus, oo wajga sida wajhiga makhsuuska ahi waa waxa loo guntayba kitaabul beyc, sifada waa inuu maro, markaasuu noqonayaa beyci sharciga waxa weeye waafaqsan, beyc sharciga waafaqsan. Marka cuquuduna yani waxa weeye waa anwaac.
Oo waxaa dee ugu muhiimsan caqdigan mucaawadada oo waa beyci, cuquudu mucaawada waa beyc, waa caqdi ku dhisan wax kala bedelasho, maal maal in lagu bedesho, sida baycii, ijaaradii, wixii la midka ah. Nooca labaadna waxaa la dhahaa cuquudu tabarucaat, waa caqdi yani waxa weeye tabarucaad, isagu maal maal lagu bedelanaya maaha, laakiin waxa weeye waa caqdi ku dhisan tabaruc, in wax la isi siiyo laakiin bedel aan lagu qaadanayn, sida hibadii oo kale, qof inuu wax ku siiyo waa caqdi. Wade waxa weeye kitaabkiiba kitaabul bayc baa lagaga hadlaya, beyc ma aha, laakiin waa caqdi, waa tawaabicdii kitaabul bayc. Kitaabul cuquud lama odhan, lanna waxa weeye meeshan waxaa lagaga hadlayaa bayci uu ka guda ballaadhan yahay, oo bayci waxaa laga hadlaya waxa ugu badan ee ugu muhiimsan. Sidaa awgeed ba isaga waxa weeye mudnaantii xaggii cinwaanka iyo baabaysiga la siiyey kitaabul bayc la yidhi, lanna isaga ugu muhiimsan uguna ballaadhan. Laakiin waxaa ku jira cuquuddii kale aan baycba ahayn oo lagaga hadli doonaa, cuquudu tabarucaat kalhibat iyo wixii la midka. Nooca saddexaad ee cuquuddu cuquudu tawthiiq, cuquudu tawthiiqaat, waa caqdi wax lagu tawthiiqinayo, lagu sugayo, sida waxa weeye rahantii oo kale, cudhaadhi ama deebaajki, waxa la odhan jiray deebaajti oo kale. Marka waa caqdi waxbaad qof ka gadatay ama waxbaad qof ka amaahatay, dabeetana wuxuu ku yidhi waxa weeye waxaad ii keentaa waxaan sii haysto, rahan ii keen, cudhaadh. Hada caqdu tawthiiq baa la yidhaha, tawthiiqaat waa caqdi wax lagu ta'kiidinayo qofka xaqiisa uu ku ilaashanayo, beyc ma aha, waa noocaas. Wakadalika kafaalada baa ka mid ah, aan waxaa ku siiyo ku amaahiye, waxaad ii keentaa yani waxa weeye kafiil, qof hadhow toole dee aan kuu raaco oo ii kaa keeno haddaan dee waxa weeye xaqayga kaa waayo. Ama daaminkii ayaa ka mid ah, qofkii magdhabayay, daamin damiinii keen. Hadi tusama cuquud التوثيقات, waa nooca saddexaad. Nooca afaraad waa cuquudu amaana, waa cuquud amaano ku dhisanoo wax la isisiiyey maaha, wax wax lagu ilaashanayana maaha, wax wax lagu kala bedelanaya maaha, laakiin waa amaano oo waxbaan kugu aaminay, waa wadiicadii alaab laguu dhiibtay, alaab laguu dhiibto oo kale. Marka kaana waxaa la yidhahaa cuquudu amaana kalwadiicati. Nooca shanaadna cuquud lirfaaq, waa cuqdi ku dhisan rifqin iyo yani waxa weeye rifqi iyo dhibirsanaan, qofkii loo ixsaan falayo ixsaan ku dhisan, sida kalcaariyati waddayn, qofkii inaad waxa weeye wax toobal caarayso kale, waa caqdu irfaaq baa la yidhaha. Waxna waxa weeye ka dooni maysid, waxbaad toobal caaraysa, kitaabkaa soo akhriso, gaadhigayga waxa weeye muddadaa wado, gurigayga waxa weeye ku jir muddada intaa leeg, waxaa la yidhaahaa caqdu irfaaq. Marka cuquuddu waa shanta mucaamalaadku dadka dhex mara. Cuquudu mucaawada oo baycii iyo jaaradii wixii la midka shay shay lagu bedelinayo, waana yani waxa weeye ka u baabka waxa weeye sheekhu u baabaystee yani kitaabka inta badan lagaga hadlayo. Caqdiga nooca labaadna cuquudu tabarucaat kalhibati. Caqdiga saddexaadna cuquudu tawsiiqaat kalrahn walkafaalati. Caqdiga afraadna cuquudu alamaana, cuquudu amaanatin kalwadiicati. Caqdiga shanaadna cuquudu irfaaq kalcaariyati waddayn. Marka cuquuddu waa shanta. Marka yani waxa uu noqonayaa baycu isagu nooca hore ee mucaawadatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus ayuu noqonaya. Baycu yani waa abwaabta ugu muhiimsan shareecada, waana wax qofku noloshiisa aanu ka maarmayn. Qofkii doonaya inuu ganacsi galo oo wax iibiyo, waxaa waajib ku ah inuu kitaabkan barto oo aqoon u yeesho beeca, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, ama wixii xaaraanta ahaa inuu barto si isaga ilaaliyo. Laanna alasla fi lbayc alxil wey, wa axalla allahu albeyc wa xarama alriba. Marka asal ahaan beycu waa xalaal, laakiin shareecadu waxbay ka soo reebtay oo inoo tilmaantay in waxaasi xaaraam yahay. Marka waxaa waajiba qofkii ganacsi gelaya, suuqa gelaya, ee wax iibsanaya, inuu waxaweeye barto majaalista kitaabka lagu dhigo, inuu soo xaadiro, culimmada waxaweeye ka qaato oo aqoon u yeesho.
Walidalik baa waxa salafka sida Cumar ibn Khataab wa Cali ibn Abi Talib wa ghayruhuma min as-salaf ay u diidi jireen dadka waxa weeye aan garanayn baabkani inay suuqa galaan oo wax iibiyaan waxna iibsadaan, way garaaci jireen. Ya oo Cumar ibn Khataab suuqu soo geli jiray, dadna wuxuu jiray qofkii aan baabkaas fiqiga aan garanayn, baabul bayc iyo mucaamalaadka, falaa yadkhulanna fi aswaaqina, suuqayga yaanu soo gelin. Hadduu arko mid waxa weeye iska soo galayna waxba fahansanayna, waxa weeye uu garaaci jiray, calaahu bidurra, ka bax buu odhan jiray. Kadaalika saas oo kale khulafadii, laanna waxa qofka hadduu jaahil yahay, yani waxa weeye naftiina xoolo un hel ayaa ku abuuran moogta, wax uruuri, deetana xaaraan badan buu iska urursanaya, dadka muslimiinta ah ay waxa weeye dulmiyaya. Marka waxa weeye qofka doonaya inuu xalaal mirta oo tijaaro gala oo ganacsi galo, waa inuu waxa weeye garanayo baabkan oo uu fahansan yahay oo wax badan ka garanayo xaaraan wixii la xaaraantinimeeyey, buyuucda suwarteedii, anwaacdii, ribadii iyo suwarteedii. Marka taasoo kale waa waajib in waxa weeye qofku uu garanayo. Marka baycu yani waxa weeye waxaa baabkani ahmiyadiisa ayuu leeyahay, oo waxa weeye alxalaal walxaraam. Yani waxa weeye axad salaf ayaa waxaa lagu la weydiiyey zuhdiga, kitaab yani zuhdiga ka qor. Markaasuu yidhi waan ka qoray zuhdigii iyo xalaal miirashadii, kitaab baan ka qoray, kitaab albuyuuc. Marka qofkii doonaya zuhdi iyo xalaal miirasho, kitaab albuyuucun ha itqaaniyo, xaaraanta ha barto, ha ka dheeraado. Qofka haddaanu xaaraantaba garanayn suu yani waxa weeye u xalaal miiranaya. Marka ahmiyadda ayuu leeyahay baabkani, dad fara badan oo muslimiinana way ihmaaliyeen. Waxa weeye maanta xalaasha iyo xaaraanta lama kala yaqaan. Wax badan oo aswaaqda ah oo dadku ku dhacayaan oo suwartii ribada ahaa, kuwii la xaaraantinimeeyeyna waa buux, waa buux. Marka waxa weeye dadka qofku saa ku baraarugsanaado ayaa loo baahan yahay. Baycu waxa uu leeyahay arkaan, arkaantii buu shiikhu inoo sheegi doonaa wax ka mida, ma tartiibinayo. Waxa uu sheikhu yidhi laa yasixu ilaa biliijaabi waalqabuuli. Laa yasixu, bayci ku asixi maayo oo gudi maayo. Asixatu yani cada sixatu annufuud wey waictidaaduhu. Sixadu waa maxay fi lmucaamalaat? Nufuud waictidaaduhu. Waxaan waa inuu fulo la tirsado sharcan, oo qofkii waxa weeye baa'ica ahaana uu thamankii mulkiyo, mushtarigiina uu mulkiyo, an yatarataba calayhi alatharu almaqsuud min alcaqd ayaa la yidhaahaa sixada fi lbayci walmucaamalaat, sidayna usuulka kusoo qaado. Marka yani fuli maayo, oo bimacnaa waxa weeye waxani mucaamaladan labada qof dhex maraya, labada maali la isku bedelanaya, wax fulaya noqon maayo sharcan, oo qofkan baa'ica ana alaabtii milkigiisa ka bixi mayso, kan mushtarigaana thamankii yani mulkigiisa ka bixi maayo, oo ilaa waxa weeye biliijaabi waalqabuul. Iijaab iyo qabuul mooye, in la helo iijaab iyo qabuul. Maxanaa lafd waa in waxa weeye iijaab la helo iyo qabuul, lafdi, labadaa lafdi waa in la helo. Faliijaabu, iijaabkii, huwa qowlu lbaa'ici. Iijaabku muxuu yahay? Waa kan baa'ica odhaahdiisa, aw wakiilihi ama wakiilkiisa odhaahdiisa, bictuka waan kaa iibiyey, aw ama mallaktuka waan ku mulki siiyey, ku hanti siiyey. Marka waa in laga helay iijaabkaasa la yidhahdo, yani waan kaa iibiyey, waan ku hanti siiyey. Walqabuul, qabuulkina waxa weeye huwa isagu qowlulmushtari, waa kan mushtariga qowlkiisa, odhaahdiisa weeye, oo wakiilihi ama wakiilkiisa uu odhanayo ishtaraytu waan iibsaday, waan gatay, aw tamallaktu waan milkiyo yeeshay, aw qabiltu ama beyci waan aqbalay.
Kaasaa iijaab iyo qabuul la yidhaha. Waa in labadaa lafdi la helo. Waan kaa iibiyey, waan iibsaday, waan ku mulkisiiyo, ku hantisiiyey, waan hantiyey, waan aqbalay, waan iibsaday. Waa in alfaada noocaas la helo ayaa iijaab iyo qabuul la yidhaha. Marka waa arkaantii beeca laba rugniyo ka mid a. Arkaantii beecu saddex weeye: caaqid iyo macquudun calayhi iyo siiqa. Waa caaqid, waa in la helo midkii beeca guntayey, waa labadii qof ee baayic iyo mushtarigi. Ya macquudun calayhina waa wixii la iibinayey, waa wixii dee caqdigu ku dhacayay. Siiqana waa odhaahdii lagu kala iibsanayay, waa in la helo. Marka waa odhaah gaara, iijaab iyo qabuul la yidhaha, waa in la helo. Odhaah kasta kuma guntamee, siiqo gaara waa in la helo. Marka waa saddexdaa. Marka la bastiyana lix bay noqonayaan, oo caaqidkii maxaa soo gudagelaya? Albaa'ic walmushtari, caaqidaanka. Macquudan calaygana muxuu kala baxayaa? Thaman iyo muthaman, yacni wixii lacagtii iyo muthamankii, silcadii. Siiqadina waxay noqonaysaa labada, iijaab iyo qabuul. Marka iijaabkii iyo qabuulkina siiqadii bay noqonaysaa. Marka waa lixda. Marka la bastiyo arkaanta mise noqonaysaa? Sittatun. Marka la ikhtisaariye, la isku celceliyana mise noqonaysaa? Alaaatun bay noqonaysaa, saddex bay noqonaysaa. Marka waxa waa in la helo labadaa rukni, iijaab iyo qabuul. Iijaabkii qabuulkuna waa odhaahdaas waan kaa iibiyey, waan ku hantisiiyey uu odhanayo waxa weeye iijaabku baa'icu. Qabuulkuna waxa weeye waa waan iibsaday, waan milkiyey, waan aqbalay. Marka waa in lafdi la helo, lafdi waa in la helo. Maxaa meesha ku baxay? Yani baycu lmucaadaat shaaficiyadu ma ogola inuu qofku wixii iska qaato, dabeetana lacagtana aan kuu dhiibo. Dukaankii buu soo galay, alaabtii buu soo qaatay, qiimihiina uu ku dul qoran yahay. Waan soo qaatay, kulama hadalbee, waan ku tusay, waan kuu dhiibay, lacagta waad qaadatay, hadalba meesha ma dhicin, halkaasaan ka baxay. Shaaficiyada agtooda laa yasixu, ma asixin. Waxaanaad qaadatay maba lihidba, xaaraan baad sideeta, wax dad leeyihiin, kana lacagtan uu qaatay ma laha. Baycu lmucaadaat fi lmadhab laa yasixu, waa in odhaah la helo. Dukaanka ku tira waan kaa iga iibi, waan kaa iibiyey, waan ku mulki siiyey, waan kaa gaday, waan gatay. Waa in odhaah la helaa, iijaab iyo qabuul cinda shaaficiya. Marka jamaahiirta culamada kale halka ku khilaafsan yihiin madhabka, oo dee maanta caalamka ooba tadawuro, supermarketya la samaysto, la islama hadli maayo. Alaabtu magaxii waxay ku dul qoran yihiinoo waad u dhiibaysaayo ama bahal baad marinaysaayo, cid wada hadlaysa waan kaa iibiyo waa yarta adduunka, adduunyadaa weliba dee horu maray oo kale. Marka ishkaalka weyn baa ku imanaya. Marka culimada shaaficiyada madhabku waa sida, laakiin ahlucilmiga qaarkood oo shaaficiyada ka mid oo yidhi fi lmuxaqaraat, waxyaalaha yaryar waa mucaadaadku, baycu lmucaadaat iska asaxaya, inaan waxa weeye iijaab iyo qabuultoona la helin. Laakiin wixii waaweyn baa u baahan hadal, iijaab iyo qabuul u baahan, sida waxa weeye dee guryihii, gawaadhidii, xoolihii, dhulkii, wixii waaweyn. Laakiin waxyaalaha yaryar ee khubustii iyo yani waxa dukaanka laga soo qabsanayay, waxyaalaha noocaas iyo waxyaalaha yar iska muxaqaraadka ah, haddaad dukaankii lacagta u dhiibto, alaabtii soo qabsato, waa iska asaxaysa, sida Nawawi iyo culimo fara badan oo shaaficiyada ka mid a ay waxa weeye iyagu fatwoodaan, ay tilmaamaan waxa weeye inay taasoo kale xarajka, yani waxa weeye mashaqadu ay keenayso in la ogolaado. Marka yani halkaa markii la laa yasixu ila biliijaabi walqabuuli, waxaa ku baxay baycu lmucaadaat, baycii waxa weeye aamuska wax lagu kala iibsanayay ee aan la hadlin, ma asaxayo cinda shaaficiya. Markaa sheikhu wuxuu yidhi wayajuus, waxaa bannaan an yataqadama lafdu lmushtari, inuu hormaro lafdigii mushtariga, kii wax iibsanaya lafdigiisa inuu hormaro, mila an yaquula, inuu yidhahdo. Inta badan dee sida asalka iijaabkii qabuulka iijaabka hore, kaa iibiye, waan iibsan. Laakiin waxaa bannaan inuu hormaro waxa weeye qabuulkii, lafdigii waxa weeye mushtarigu inuu hormaro ayaa bannaan, oo dabeetna uu yidhaaho mila an yaquula, sida inuu yidhaaho Ishtaraytu bikada, intaa iyo intaasaan kaaga gatay, aan ku iibsaday. Fayaquulu yihi bictuka, waan kaaga gaday. Taasna way bannaanta. Marka yani waxba kuma jiraan hadday kala hormaraan, yani ma dhibayso. Shardi maaha in hadalkii yani mar walba baayicu horeeyo. Haddii waxa weeye kii mushtariga ah uu yidhaaho intaasaan kaaga iibsaday, kana yidhaaho waan kaa iibiyey, waa asaxaysa. Wayajuus waxaa bannaan an yaquula mushtarigii qudhiisii inuu yidhaaho bicnii bikada, oo lafdigii yani waxa weeye istijaab uu la yimaado. Istijaab baa la yidhaahayo, istijaab baa la yidhaha. Dabeetana isagii baa wuxuu yani ka dalbaya baayicii inuu baycii u socotay, bicnii igaga iibi bikada intaa. Fayaquula uu yidhaaho bictuka, baayicina wuxuu odhanaya bictuka, intaasaan kaaga iibi. Fahaadihi tani saraaixu, yani waxa weeye waa alfaadii sariixa ahaa, oo alfaadu lbayci tanqasimu ilaa qismayn: alfaadun sariixa, alfaadu kinaayatin wa alfaadu sariixa. Alfaad sariixoo cad oo dee iibkii toos kuu tusinaysa, niyo uma baahna marka iyadoo dee waa iibkii bay toos kuu tusinaysa, iyo lafdi kinaayo ahoo yani ixtimaali kara macno kalena wuu ixtimaali karaa, beycna wuu noqon karaa. Marka niyu isagu u baahan yahay, niyu u baahan yahay. Marka lafdigii sariixa ahaa kuwan waa waxa weeye waa kuwa alfaada: waan kaa iibiyey, waan iibsaday, waan ku mulkisiiyey, ku hantisiiyey, waan hantiyey, waan kugu wareejiyey, waan la wareeg, saas oo kale. Waan kugu wareejiyey milkigiisa. Marka kuwa waxaa la idhahaa alfaadun sariixatun fi lbeyc. Wayancaqidu wuu ku guntamaa aydan lagu noqoya bayci bilkinaayati, alfaadii kinaayada ahayd ee yani kinaayada waxaa la yidhaha alfaada laba macno ixtimaali karto, saana noqon karta, saana noqon karta. Mithla sida inuu yidhaaho baa'ici baa wuxuu odhanaya khuduhu, alaabtii ku qaado, bikada inta alaabtayda waxaad ku qaadataa, war $10 ku qaado, ku qaado, ku qaado, iib kumaansa ku qaado. Dee qofku wax la siinayaba ku qaado waa la yidhaha, soo ma? Intaa qaado, intaa ku qaado. Marka yani wax qaadashadii sariix kuma aha beyc, beyci sariix kuma aha. Qaado, qaado, khudhu bikada, aw ama jacaltuhu laka, jacaltuhu waan kuu yeelay, laka adiga alaabtii waan kuu yeelay, bikada intaasaan kugu siiyey, aan kugu yeelay. Wayanwi, laakiin waxaa shardi ah sidan: wayanwi bidaalika, arrinkaana uu la niyoodo albayca, bayc, waa inuu bayc ula niyoodo. Ilaa waa lafdi kinaaya ah. Khuduhu yani iib, lafdi iib ma aha. Khudhu qaado, qaadashadii lafdi iib maaha. Inkastoo bikada yani waxa weeye ay dee ay qariino tahay, hase aad waxay leeyihiin waa kinaayo. Marka waxay u baahan tahay niyo, waa inuu u niyoodo. Khuduhu ku qaado bikada, haddaanu niyoon ma ansaxayso isagaaba. Fayaqbalu, kana uu aqbalo. Fain lam yanwi, haddaanu niyon, bihi lafdiga haddaanu ula niyon albayca bayc, falaysa bishayin, wax muctabaroo tixgelin leh ma aha. Intaa ku qaado, saacaddaa $10 ku qaado, beyc ba ulama jeedo, maba niyeen ba inuu qofku wax ka iibiyo. Marka asix maayo, lanna lafdigani lafdi beec ma aha, waa lafdi kinaaya. Walkinaayaat taxtaaju ila niya. Alfaadda kinaayadana waxay u baahan tahay niyaad, niyo un bay tixgelin ku leedahay. Haddii kale waxay iska noqonaysaa laqwi. Marka de marka waxa weeye alfaadaas baabkan waa madhabku waa tadyiiqiyo, waa ciidhi. Marka wixii kale waxay noqonayaan waxa inagu wax ku kala iibsan oo dhan iska kinaaya. Intaa ku qaado, intaa yani macnaa hadduu yidhaahoo kale qaadashadii, waxyaalaha noocaasa waxay noqonaysaa kinaaya. Marka niya u baahanta, waa in niya la helo. Wayajibu waxaa waajiba anlaa yaduula alfasl, inaanu dheeraan alfaslu, yani fasli bayna aliijaabi Fasligii kala kaxayntii u dhaxaysay bayna aliijaabi iijaabka waalqabuuli iyo qabuulki curfan xagga curfi ahaan, oo waan kaa iibiyey iyo waan aqbalay ama waan iibsaday, curfi ahaan fasliga u dhaxeeya waa inaanu dheeraan. Waan kaa iibiyey, marka waa inuu yidhaaho waan iibsaday. Haddii waxa weeye xaggii curfiga la yidhaaho wuu dheer yahay oo dee waqtiba u dhaxeeyey, waa buraya. Wuxuu u baahan yahay dib haddana in loo gunto oo iijaab iyo qabuul dambe u baahan yahay. Saacadaydaasaan kaa iibiye, $10 baan kaa siiyey. Cambaar buu u yaro fakeray, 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 dabeetana way dhaaraatay. Waan aqbalay, waa ku aqbalay, waxba asix maayo, lannahu taala alfasl, fasalka waa dheeraaday. Ama kalaam ajnabiya soo dhex geliyeenoo kale oo aan maslaxadda ahayn. $10 baan kaa siiye saacadda. Marka hadduu dee hadal soo dhex galo, waa $10ka way fara badan tahay, $10 baan kaaga iibiyey, waxigada xaggee lagu soo sameeyey, biyuhu ma galaan, yani waxa weeye intee goormay timi, waa wax maslaxaddii, yani kalaam ajnabiya ma ahoo ka baxsan. Marka taasoo kale waa mukhtafar. Laakiin hadduu kalaam ajnabiya soo kale dhex geliyo, loo saacaddeeda waan kaa iibiyo, $10 baan kaa siiya saacaddii, horta xaaladaha ka waran, heerihii iyo ka waran iyo ehelkii iyo dadkii, dabeetana sheeko kala galaan. Markuu cambaar joogo yidhaaho waan aqbalay, waxba kama jiraan, lanno kalaam ajnabiya ayaa soo dhex gala. Aw daala ama sukuutun tawiil, waaba aamuseen ba uu fakerayba, talo $10ka uu sheegaya ma iskaa kaa bixinaysa, hadhow adigu wax ma ka faa'idaysa. Fakerkii baaba dheeraaday intuu wax isku dardarayay, xisaabinayay ya. Marka curfi ahaan waa in aanu dheeraan, allaa yatuula alfasl. Hadduu dheeraado, yani waxa weeye ama kalaam ajnabi oo aan cilaaqa iyo maslaxad la lahayn, wax cilaaqa iyo maslaxadda waxa weeye aan iibka ka mid ahayn uu soo dhex galo, yani waxa weeye yani badal alcaqd, caqdigu waa buraya. Dib inay u soo guntaanoo iijaab iyo qabuul dambe sameeyaan ayay u baahan yihiin. Wayajibu waxa waajibaya an laa yatuula alfaslu, inaanu fasligu dheeraan. Fasliga yani fatrada u dhaxaysa ama fasliga u dhaxeeya bayna aliijaabi iijaabki walqabuul iyo qabuulki curfan xagga curfi ahaan, oo de xaggii curfi ahaan sharcigu muu soo aroorin intaasa dherarka lagu tilmaamay, curfigaa la eegaya. Haddii dadku ay odhanayaan wallahi waa aamuskood, waa waqti baa u dhexeeyey iijaabkii qabuulka xagga curfi ahaan, markaasoo kale ay muctabar noqonayaan. Waishaaratu alakhrasi kalafdi annaatiqi. Wa ishaaratu alakhrasi, kii waxa weeye akhraska ahaa ee aan hadlay, ishaaradiisa iyo tilmaantiisu ka lafdi naatiqi, wuxuu la xukun yahay yani waxa weeye kii naatiqa hadlayay lafdigiisa, oo yunazalu mansilata alkalaam, mansiladii hadalka baa la dejinaya, ya ayaa la dejinaya, yani waa muctabar oo dee waaba ninkaa aan hadli karayn. Marka maxaa la samayn? Dee isaga waxa weeye ishaaradiisa wax ku iibsanaya, waxbuu arkayaa oo shaygu waa arkaya, maanta fari buu tilmaamaya, wuu garanaya, wakaa ishaaradiisii waa loo tixgelinaya. Oo dee waa beec lafdi muu ku ansaxayo shaaficida iijaabi qabuul. Waxaa laga soo reebayaa akhraski, ila isagu ma hadli kare eh qabiltu iyo bictuka bikada ma odhan karo, dukaan ninka wuu haystaa, see loola macaamilaya? Isaga ishaaradiisaasaa meeshii hadalka ugu jirta, ya farihiisaa uu taagtaagayo ee meesha hadalka. Haddaad la garanayso, haddaad la garanayn waad iskaga tegid, haddaadan la garanayn waxa weeye ama waa dee adaa dhacan ama isaga. Marka waxa weeye kalafdi naatiq meelahan oo kale, laakiin meelaha qaarkood dee noqon mayso, oo dee waxa weye salaadii oo kale, sida hadal meeshii waxa weye lafdi naatiq oo kale ma la xukun yeelan oo qofka hadduu salaadii ku hadlo, yani salaadii way ka burisa. Akhraskina de waxa weye isaga hadalkiisu waa ishaaraadka, hadduu ishaaro.
Ishaaradiisa salaadii ku buri mayso oo la odhan maayo ka lafdi naadiqi weeye, la odhan maayo. Marka isaga ku buri mayso, halkaa waa laga soo reebi. Wa ishaaratu alakhrasi, akhraskiiyo kii waxa weeye akhraska ahaa ishaaradiisuna ka lafdi naatiqi, waa sida lafdigii, yani wuxuu la xukun yahay, yani waxa weeye lafduhu ka lafdi naatiq, sidii kii hadlayey ayuu la mid yahay oo bayciisu wuu soconaya, bayciisi wuu soconaya. Wa shardu lmutabaayicayni, halkaa wuxuu sheikhu kaga soo baxay rugnigii ahaa siiqada oo laba qaybood ahaa, iijaab iyo qabuul ayuu kaga soo baxay iyo shuruuddii loo dhigay. Wuxuu gelayaa rugnigii labaad oo ah waxa weeye alcaaqidayn, labadii caaqidkii oo baayic iyo mushtarigii ah, tabaayicayn, labadii wax kala iibsanaya, waa laba rugni. Marka iyagana waxa weeye maxaa loo shardiyaa? Iyaguna shuruuday leeyihiin. Wa shardu lmutabaayicayn, labadaa wax kala iibsanaya shardi shuruuddoodna, marka shardi buu yidhi, shuruudna wuu sheegay. Marka waa mufrad loo idaafeeyey, la idaafeeyey cumuum buu faa'iideynaya, ay waa shuruud lmutabaayiciin. Shart meeshii shard buu yidhi, shuruudna wuu taxay, hal shardi muu sheegin. Marka xaggee iska qabanaysa? Marka shardigaasi waa la idaafeeyey, mufradkana haddii la idaafeeye yacum. Waminhu qowluhu tacaala wain tacuduu nicmat Allahi, haddaad nicamka Ilaahay, nicmat Allah, faida udiifa almufradu yani afaada alcumuum, cumuum buu faa'iideynaya, marka waa caam. Wa shardu lmutabaayiciin, shuruudda labada wax kala gadanaya, baayici mushtarigi, albuluuqu weeye, waa qaangaadh, inuu qaangaadh yahay oo kan wax gadanaya ama kan wax iibinaya, baayicii mushtarigii, yani waa inuu qaangaadhay. Sabigii baa meesha ku baxay oo sabigii beeciisu ma ansaxaya madhabka. 10 jir beeciisa ansaxiba maayo madhabka. Waxa aynu dukaanka uga daranayna leenahay orod soo iibi alaabta, waa baatil, waxa kama jiraan, waxa uu kuu soo qaadayo xaaraan buu kuu soo wax dad leeyihiin. Marka halka madhabku waa meelaha madhabku waxa weeye uu qabo waxa weeye madaahibta kale, culamada qaarkood oo yidhi hadduu mumayiz yaho kale, oo fuqahada qaarkood ee madhabka ah oo ashyaada yasiirka ee muxaqaraadka iska fudfudud ee aan aad ku waaweyneyn carruurta loo dirsado, qofka yarna uu mumayiz yaho wax kala garanayo oo dee shaygii marka qiimihiisii uu garanayo, wax fahmayo oo iska celinayo, gorgortamayo, kaasoo kale way ansixiyaan. Laakiin madhabka aslaan wuxuu qabaa sabiga haddaanu qaan gaadhin, 10 jir ba ha ahaado, inaan waxba beeciisu ansaxayn, waxna loo diran karin, wixiisuna ka kac yihiin. Marka buluuq buu shardiyaya madhabku, buluuq ayuu shardiyaya. Meelahaas oo meelahan de madhabka oo lagu camal fali karinba, inagu 10 jirkii baaba iyo dukaan dhan haysto, wax kala gadayo, soo iibsanayo, waa kaaduu doono ma qaan gaadhin. Marka waxa weeye falaa yasixu baycu sabiy, bayci sabiga meesha ku baxa. Waalcaqlu iyo caqli, waa in waxa weeye caqli jiro, garaad. Ka kii waalnaa meesha ku baxa, qof waalane dee waxna ma iibsado, waxna ma iibiyo, oo isagana waxa weye beyciisa asixi maayo. Wa cadamu riqi, iyo inaan addoonnima jirin, oo addoonkiina dee waxa beeciisa shirihiisa toonna ansixi maayo, wixii dee sayidkiisa u idmo mooye, laakiin ma ansaxayo wixii kale, laanno isagii baa la leeyahay. Wax qof la leeyahay waxba ma yeelan karo, waxba ma lahaba, waxba ma laha, lanna waxa waa inuu Maalik yahay qofkani wax leeyahay, soo ma? Qofka wuxuu markaa maba laha waxbaba, isagii baa la leeyahay, isagii baa xoola ah, marka waxba ma laha. Marka mar haddaan wax lahayn dee waxna iibin kari maayo, waxna ma iibsan karo.
Walxajri wa cadamu alxajri, iyo inaanay jirin qofkan in la xajriyo, yani tasarufaadkii laga joojiyey oo qaadigu uu amray waxa qofkaasi inaanu sidii qofkii waxa ma garanaysaa kacay oo kale, qofkii ma garanaysaa waxa weeye safiihigii oo kale xoolaha iska daadaadinayay ee qaadigii la gaadhsiiyey ee dabeetna qaadigii xukumay qofkaas waxa weeye inaan waxna laga iibsan karin, waxna maxjuurun calayh, kaasna waa inaanu ahayn. Wa cadamu alikraahi bigayri xaq, iyo in aan qofkii la qasbin bigayri xaqin, yani waxaan xaqayn oo de haddii qofkii la qasbo oo dulmi lagu qasbo beeciisa asix maayo. Laakiin mararka qaarkood haddii la qasbo bixaqin, alikraah bixaqin baa jira, xaq ah oo waxa weeye imaamkii uu leeyahay iibi, qaadigii alaabta iibi, ninkii wax lagu yeeshay ee kacay waxaa la faraya inuu alaabtiisan iibiyo uu dadkii u qaybiyo wax ku lahaa, isagaan raalli ka ahayn ba la iibini, uu iibinaya. Marka waa ikraah, yani waxa bixaqin, kaas waa soconaya. Laakiin ikraahi biqayri xaqin ahaa ayaa isagu ma ansaxayo. Qofkii haddii la qasbo ma ansaxayo, wax fulaya ma aha. Marka shantaa shardi ayuu sheikhu sheegay. Marka waxa weeye shantaa shardiba laba shardi baa lagu soo koobaa. Qofkanu inuu yahay mutlaqu tasarruf, mid sharcigu tasarrufkiisii sii daayey oo la ogol yahay inuu tasarrufo, wax iibiyo waxna iibsado. Marka mutlaqu tasarrufka maxaa soo gudagelaya? Waa baaliqii, caaqilkii, yani qofki waxa weeye inaanu addoon ahayn, inaanu maxjuur ahayn. Intaasba waxaa soo gudagelaya, waxay gudagelayaan shardigaa hore mutlaqu tasarruf ah. Wa an yakuuna mukhtaara, inuu mukhtaar yahay. An yakuuna mutlaqa tasarruf wa an yakuuna mukhtaar. Marka mutlaqa tasarrufka muxuu noqonayaa? Waa qofkii laga helo afartaa shardi oo hore. Mukhtaaranna waa qofkii laga helo shardigaa shanaad, waa inuu mukhtaar yaho, aanu mukrah ahayn. Mukrah waa inaanu ahayn. Marka caaqidaynkii ruknigii labaad oo caaqidkii ahna oo u qaybsa u kala baxaya baayici mushtarina, shuruudaha ayaa loo dhigaya, oo in shuruudaha laga helo. Wa shardu lmutabaayicayni, labadan mutabaayicaynka ah shard shuruudoodu albuluuqu waa qaangaadh, waalcaqlu iyo caqli, wa cadamu riqi iyo inaan addoonnima jirin, walxajri ay wa cadamu alxajri iyo inaan waxa weeye tasarufkii iyo mucaamaladii aan laga waxa weeye xanibin, wa cadamu alikraahi bigayri xaqin iyo inaan la qasbin oo aan mukrah ahayn, xaqdarro lagu qasbin. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa aydan lagu noqoye, waxaa la shardiyaa alislaam, oo bimacnaa waxa weeye yani loo shardiyaya baayici ama mushtarigii ama kan wax laga iibinayo, waxaa loo shardiyayaa kan wax laga iibinayo alislaamu inuu muslim yahay. Fii mankii yushtaraa lahu laga iibinayo musxafun kitaab, kitaab qur'aan qofkii laga iibinayo waxaa shardi inuu muslim yahay, waa shardi u gaara yani waxa weeye mushtarigu gaar yahay. Mushtarigan waxaa loo sii shardiyayaa haddii waxaa laga iibinayaa kitaab qur'aan uu yahay inuu muslim yahay. Wayushtaradu aydan waxaa loo shardiyaa kii waxa weeye mushtariga alislaamu, islaam baa la shardiyaa fii man yushtaraa lahu musxafun, fii man ruuxii yushtaraa lahu laga gadayo musxafun musxaf, kii musxaf laga iibinayo waa inuu muslim yahay. Oo gaalkii dee musxafkii lagu aamini maayo, hadduu dano way ahaaneynaya, uu najaaseynaya. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu nahiyey in kitaabkii waxa weeye loola safro biardi caduwin, biardi alcaduw, dhul gaalo, iyadoo looga baqaya inay gacanta ku dhigaan dabeetna ihaaneeyaan musxafka. Marka gaalkii laga iibin maayo, hadduu doono lacag badan yani waxa weeye iyo qiimo badan ha kugu siinay, waa xaaraan. Ilaa in dee maslaxad iyo wax ku jiraan oo yidhaa waan soo akhriyaya oo aadan magarasa waxa weeye qaraa'intu ay kutusinayso inuu hidaayo u baahan yahay, taasoo kale axwaal gaar oo dee qofku yani uu rajaxay in qofkani maslaxaddu ay keenayso waxa weeye in loo dhiibo inuu ku islaamo oo laga yaaba qur-aankan soo diraaseynaya buu kule kitaab iga iibi.
Waxaan doobal eegaya islaamkaan rabaa inaan bildiraaseeyo, haddaan ku qanco waan qaadanaya. Markaasoo kale waad ka iibin, markaasoo kale waa laga iibinaya dii maslaxad gaara ay ku tacalluqdo. Laakiin ka asal ahaan yani gaalka laguma aaminaya kitaab laga iibin maayo. Aw ama muslimun, ama fi man yushtara lahu muslim musxafun aw muslim, ama qofkii laga iibinayo muslim, macnaa islaam baa loo shardinaya fi man yushtaraa lahu musxafun, kii kitaab laga iibinayo, aw muslimin, ama addoon muslima laga iibin, laa yactiqu calayhi, aan ku xoroobeyn markuu iibsado, oo addoon muslima gaal in laga iibiyaa aanu ku xoroobeyn ma bannaano. Laanna waxa weeye dee ihaana ku jirta muslimkii la ihaanaynaya. Qof muslimaad gaal ka iibinaysa, addoon muslima inaad gaal ka iibisaa ihaana ku jirta. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Marka waxa weeye muslimkaa sareeya, gaalkuna wuu hooseeya. Marka waxa weeye taasna yani iyaduna ma banaana. Waxaa laga soo reebayaa laa yactiqu calayh, aan ku xoroobin, shardigaasaa ku xidhan. Haddii uu ku xoroobay oo addoon muslima aabbihiiyo gaala ayaa yidhi iga iib, ama inankiisiiyo gaala ayaa waxa weeye aad ka iibinaysa, sidaa markaad aabbihii uga iibiso muslim ah wuuba xoroobayaaba, ilaa aabbihii ma addoonsan karee. Bimujarad markuu saa u iibsado ku xoroobi. Marka markaasoo kale dee qofka muslimka waa maslaxad ugu jirtaayo, waxa weeye isagii waaba ku xoroobaya, marka waad ka iibin karta, markaasoo kale waad ka iibinaysa oo addoon maba noqon karaba, oo waalidkii waalidkiisa ma addoonsan karo. Aw ama muslimun, muslim in laga iibiyo, waxaa loo shardinayaa qofkii laga iibinaya waxa weeye islaamnima loo shardinayaa qofkii muslim laga iibinayay, muslimkaasoo laa yactiqu calayhi, aan ku xoroobin. Wa cadamu alxiraabati, waxaa loo shardiyaa islaamnimo iyo cadam alxiraabati. Waxaa kaloo la shardiyaa cadamu alxiraabati fii shiraa'i silaax, inaan waxa weeye aanu dagaal jirin, yani xiraabo dagaal inaan nagula jirin fii shiraa'i silaax, hubka waxa weeye gadistiisa aynu waxa weeye ka iibinayn. Wa cadam alxiraaba macnaa kaafir xarbiya oo dagaal inagula jira, muslimiinta kula jira, inaanu ahayn fii shiraa'i silaax qofka hubka laga iibinayo. Hada waxa weeye gaal xarbi ahoo xiraabo muslimiintii kula jira ma bannaana waxa weeye inaad ka iibiso hub. Islaam muslimiintii waxa weeye dee baad noqonaysaa mid ugu soo kaalmeynaya gaaladii, marka ma bannaana, waa inaanu dadka islaamka ah dagaal kula jirin. Wayushtaradu ayضa cadamu alxiraabati fii shiraa'i الsilaax, waxaa la shardiyaa yani waxa weeye qofkan mushtariga loo shardinayaa cadam alxiraaba, inaanu muxaarab ahayn oo xiraaba inagula jirin. Goorma loo shardiyay? Fii shiraa'i silaaxi, marka hubka laga iibinayo. Laakiin kaafirkii aan gaalkii nagula jirin, waxa weeye aan kaafirkii aan xarbiga iyo dagaalkii nagula jirin, kaasoo kale waxa waa laga iibin karaa. Fain adna sayidu, haddii uu sayidku idmo licabdihi albaaligi, addoonkiisii qaangaadhka ahaa u idmo fi tijaarati, ganacsiga, tasarafa, wuu ku tasarufi oo addoonkii wuu tasarufi oo tasarufkii iyo beycii iyo shiraagii mucaamaladu u bannaan tahay, laakiin bixasab alidni, hadba waa intii uu u oggolaaday yani waxa weeye sayidkiisu. Hadduu yidhaaho waxa noocaasa oo keliya oon ka ganacso, intaas unbay u bannaantay. Hadduu yidhaho alaabta noocaas oon ka ganacso, wax kalaa ka ganacsan, hadba intii uu u idmay ayay unba u bannaantahe. Haddii waxa weeye idnigu yani waxa weeye mutlaq noqon maayo, oo dee sayidkii addoonkiisi waxa weeye wuu idmi karaa tijaaradii inuu ganacsado, wuu idmi karaa, laakiin waxa weeye wuxuu ku qaydnaanayaa hadba waxa weeye qaabku ugu idmay.
Fain adina sayidu, sayidka hadduu idmo, licabdihi albaaliqi, marka waa ixtiraazaadkii, waa waxyaalihii laga soo reebayay addoonkii. Addoonkii waa inagana waxa weeye, yani waxa weeye, waxaa loo shardinayaa qofkan caaqidka ee wax gadaya ama wax iibsanaya inaanu addoon ahayn. Waxaa laga soo reebay addoonku waxa weeye wixii uu sayidkiisu, hadduu sayidkiisu u idmo ayaa laga soo reebay tijaaradii. Fain adina sayidu, sayidku hadduu idmo, licabdihi, addoonkiisa uu idmo, albaaliqa, addoonkiisii qaangaadhka ahaa, fi tijaarati, ganacsigii, tasarafa, wuu tasarufi addoonkii, bixasabi alidni, hadba in siduu waxa weeye ugu idmo. Walaa yajuusu, ma bannaana, liaxadin, qof uma bannaana, mucaamalatu cabdin, addoon inuu iskala mucaamaloodo, wax ka gato, wax ka iibiyo, ilaa an yaclama, inuu ogaado mooye, anna sayidahu, sayidkiisii, adina lahu, inuu idmay, lahu, addoonka. Muxuu ku ogaanayaa? Bibayinatin, markhaati, oo dad waxa weeye u markhaati furan oo yidhaahaan addoonkan annaga ka markhaati ah oo og waxa weeye in sayidkiisii uu idmay, aw ama ku ogaado biqowli sayidi, sayidka waxa weeye qowlkiisii, oo sayidka uu u sheego yidhaho addoonkayga anaa u idmay tijaarada, marka wuu la macaamili karaa. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, fiihi, idankii, qowlulcabdi, addoonka qowlkiisa, odhaahdiisa. Oo addoonka hadduu yidhaaho dee aniga addoon sayidkayga baa ii idmay, laga aqbali maayo idankaas. Qowlka addoonka ku socon maayo oo kula macaamili maayo. Waa inuu markhaati helo, cid ka markhaati kacda in waxa weeye sayidkiisu u idmay tijaarada, ama dee sayidkiiba uu ka hayo hadal cad uu yidhaha anaa u idmay. Laakiin addoonkiibaa daf la soo yidhi, yidhi waxa weeye war waa la ii idmo, sayidkayga uu idmay, iga iibso, dabeetana uu ka iibsaday, ma ansaxayso. Laa yuqbalu fiihi, ay fi lidni, qowlu lcabdi. Walcabdu, addoonkii, laa yamliku shay-an, waxba ma yeesho. Addoonka waxba ma laha, waxba ma mulkiyo. Wain mallakahu, haba mulkiyahu addoonkii, sayiduhu, sayidkiisu, hadduu doono yidha waan ku siiyey, mulki noqon mayso. Hadduu addoonkii, addoonka waxba ma laha, marka isagii baa xoolaa, xoolana xoolo ma yeesho. Awrkaagaa iyo xoolahaagaasu la mid yihi. Marka haddaad awrkaagaa ku tiraho ama hashaadii waan ku siiyey hashayday, waxaa ma yeelanaysa? Waa saas oo kale. Marka waxba ma yeelan karo. Hadduu sayidkiisu yidhaaho alaabtaadaa iska leho, waan ku siiyey, milki ma noqonaysa? Ma yeelanaya? Waa maya, ma yeelanayo. Ikhtisaas buu noqonaysa. Ikhtisaasku macnaa waxaasuu leeyahay. Gogosha addoon hebel baa leh, alaabtaa addoon hebel baa leh, dharkaa addoon hebel baa leh. Markuu leeyahay sayidku waa ikhtisaas, isagay u gaartay wey, macnii ma laha, milkigii ma aha. Waxa weeye qofku wax ku milkiyey waa ikhtisaas baa leeyahay, ikhtisaas baa leeyahay. Marka waida incaqada albaycu, hadduu baycu guntamo, baycii baa guntamay, oo bayci waxa weye marka hore waa la isgorgoriyey, musaawamaa dhacday, inta iga sii, 10 iga sii, kaa siin maayo, iguma joogo, midh iga daa, laba iga daa, midh baan kaa daay, waa la isgorgoriyey, taa musaawamaa la yidhaha. Markay soo dhaafto musaawamadaas, ta noocaas halkaa markay marayso musaawamada dadku isgorgorinayaan, waad soo geli karta. Tii la nahiyey maaha, tii la reebay maaha. Marka baayiciyo isgorgorinayaan, leeya mobeelka waxaan siinayaa 100, 100 yaa siistay, 100 ma siisanaysa? War maya, 90 iga sii. Inaad adiguna soo istaagtaa tira waar boqolka anaa kaa siiya keen ya, ama 100 baan kaa siiye, uu kana leeyahay boqolkaas gorgorinaya, boqolka wax iga daa, aad timaado boqolka anaa kaa siistee keen, tii la nahiyey maaha. Baycul musaayada la yidhaah, yaa igu daraya, anaa kugu daraya, intaasaan 100 baan kaa siistay, yaa ku daraya, anaa 110 kaa siistay, yaa ku daraya, anaa 120 kaa siistay. Haakada taas waxa weeye tii la nahiyey ma aha musaawamada markaa gorgorta. Laakiin hadduu bayci yani la isku waafaqo oo labadii qof yidhaa wuxuu 100 baan kaa siiyey, anna boqolkii waan kaa iibsaday, waan ku gatay boqolkii, Ama yidhaho boqolkaasaan kaa siiyey, kana waxa weeye uu qabiltu yidhaaho. Marka baycii waxa weeye markaasi waa markii sharcigu nahiyey in qofka yani waxa weeye laa yabic axadukum calaa bayci akhiihi, waa markii la nahiyey in soo galo qofkii dabeetana yidhaaho war anaa kuu kordhinaya, taasoo kale waa la nahiyey. Marka waidan caqada albaycu, bayci markuu guntamo, bayci haddii uu guntamo, habata waxaa u sugnaanaya likullin mid kasta oo min albaayic baayici ka ahaaday, walmushtari iyo mushtarigii, khiyaaru lmajlisi, wax khiyaarulmajlis la yidhaaho, maa lam yatafaraqa intaanay kala tegin. Oo halkana sheikhu wuxuu kaga hadlayaa wixii la odhan jiray khiyaarulmajliska. Khiyaarulmajlisku ama khiyaaru tashahi iyo khiyaaru tarawina waa la yidhaahaa guud ahaan laba nooc, khiyaarulmajlis iyo khiyaaru shardi ba u qaybsama. Waa khiyaar yani labada qof ay leeyihiin. Marka khiyaarulmajlisku waa xaq labada qof leeyihiin oo diraari ah, oo isaga waxa weeye labada qof sharcigu siiyey, waxay xitaa iyagu shardisanayaan ma xaq sharcigaa siiyey. Marka laba markuu bayci dhaco yidhaa waxaa waan kaa iibiye, 100 baan kaa siistay, 100 baan kaa siiyey, waan kaa iibsado, boqolkaasaan kaa siistay, bayci weli waa socdaa, ma laazimin inta waxa weye weli ma laazimin, bayci weli ma laazimin. Mid kasta waxa weeye labadan baayic mushtariga wuxuu leeyahay khiyaar in ka noqdo, laakiin waa khiyaaru majlis baa la yidhaha, waa inta majliskaa wax lagu kala iibsaday aan lagu kala tegin oo abdaantii aanay kala tegin. Majliskaa wax lagu kala iibsaday inta la joogo, hadduu doono ha dheeraado, dukaan bayba wada joogaan, mobile bay kala iibsadeen, 100 baa la kala siistay, waan kaa iibsaday, intay dukaankaa saacadabaha sii fadhiyaan, maalin dhan ha wada fadhiyaan, weli khiyaar majliska bay leeyihiin inta ay wada joogaan ay kala tegin, haba seexdaan habeenkii dukaankii ama safar bay ku jiraan oo iska wada socdaan, mabay kala teginba, weli khiyaar majliska way leeyihiin. Bil bayba safar wada ahaayeen, khiyaar majliska waa leeyihiin, meel abdaantoodii may kala tafaruqin, laakiin markay sidaa u kala tagaan khiyaarulmajliski waxba wuu buraya. Marka khiyaarulmajliskaasi leeyihiin waa goorma daabitkiisu? Maa lam yatafaraqa albaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa iyo nabigu sal alla alay wasalam labada waxa weeye wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin intaan abdaantoodii jirhkoodu kala tegin, intay wada joogaan, intay doonto ha qaadatee, maalmaba ha qaadatee, khiyaar bay leeyihiin ay ku kala noqdaan beeci. Marka khiyaarulmajlis waida incaqada albaycu, beyci markuu sugnaado uu guntamo, beyci baa guntamay laakiin ma laazimin, oo inciqaad albeyc iyo lusuumkaa kala duwan. Beyci wuu dhacay, waxaasaan kaa iibiyey, 100 baan kaa siiyey, waan aqbalo, boqolkii waan kaa siistay, incaqad albeyc waa marxaladaa beyci wuu guntamay, laakiin muu laazimin, muu laaziminoo waa laga noqon karaa inta la haysto meesha la wada joogo. Goormuu laasimaya? Marka khiyaar majlisku waxa way dhammaado. Marka khiyaar waidan caqada albaycu, baycu markuu guntamo, habata waxa u sugnaanaya likulli mid kastoo min albaayic baayica ah ka ahaaday, walmushtari iyo mushtarigii, khiyaaru lmajlis baa u sugnaaday maa lam yatafaraqaa, intaanay abdaantoodi iyo jidharkoodu kala tegin, aw ama yakhtaaraan labadooda aanay dooran alimdaa'a inay socodsiiyaan jamiican iyagoo wada dhan, alimdaa'a inay beeci socodsiiyaan, waxayba doorteenba inay beecisaa ku socodsiiyaan. Dukaankii bay wada fadhiyaan, khiyaaru majlis baan leenahay, khiyaaru majliskii miyaan yeelannaa oo hadhow mid walba keen uu ka noqon karaa, mise khiyaaru majliskii weyn beec saasaan ku laaziminaa, weyn laaziminaa, weyn socodsiinaa, ma soo xidhnaa? Hadday idhahaan beecii waynu laaziminay, khalaas khiyaaru majliskii way buriyeenoo saasuu beeci ku laazimay, mada albeyc, beeci saasuu ku laazimay. Marka hadday iyagu doortaan ay yidhaahaan waxa weeye war aynu dooranno, xadiiska waxa maa lam yakhtar axaduhuma, Aynu dooran waxa weeye in insaan beeci ku socodsiin, ila beeci weli ma dhamaanay. Inta majliska soo beeci waxbaa ka dhiman, beeci wuu guntamay laakiin ma laazimin. Laakiin hadday yidhaahaan waar si aynanba waxa weeye madmadowgu inooga baxo, talow arma ka noqdaa, mid walba ka kale qalbigiisa armu kaaga noqdaa aanu odhan, haddaba aynu beeci socodsiino, ma isku waafaqnaa? Ha, waa socodsiina beeci, khalaas, saasuu beeci ku socda, khiyaar majliskana saasuu ku buri. Marka taana hadday doortaan iyagaa leh. Aw ama yafsakhuhu axaduhuma, midkoodba aanu faskhinba, meesha iyagoo fadhiya midkoodba beecii faskhiyo buriye. Yafsakhuhu aanu faskhin hu oo beeciga axaduhumaa midkood, iyagoo majliskii joogaa mid yidhi oo dukaankii ku wada jira ama meeshay wax ku kala iibsadeen taagan, waxa weeye baran waan ka noqday, dee beeci marka waa buri. Marka daabitku dee inta badan haddii dee meel lagu wada jiro, dukaan ama dee maxalkii ama bakhaarkii wax lagu kala iibsanayay, waa in laga midkood ka baxo bakhaarka, marka khiyaarmajlisku buraya. Laakiin hadday bannaan taagan yihiin muxuu noqonaya? Waa inay kala yar dhaqaaqaan, sida salafka qaarkood samayn jireen, markay dee beeca iibsadaan buu ka yara dhaqaaqi jiray sida beecii u laazimo, ila weli ma laazimin, uu ka noqon karaa. Markuu dee ka tago abdaantii kala tagaan labadii qof, hadhow hadday doonaan soo noqdaan, khalaas, meel laga noqon karaa ma jiro haddaanu khiyaaru shardi lahayn. Saasuu khiyaaru majlisku ku dhammaaday. Walikulli min albaa'ici, walikulli mid kastoo min albaa'ici baa'ici ka ahaaday, walmushtari mushtarigii, walikullin waxa u sugnaaday, mid kasta waxa u sugnaaday, walikullin mid kasta waxa u sugnaado min albaa'ici baa'ica ka ahaaday, walmushtari iyo mushtarigii, shardul khiyaari, shardul khiyaar fi lbayci bayci ثلاثة أيام 3 cisho, famaa duunahaa iyo wax ka yar, lahumaa labadoodaba, baayic iyo mushtarigii, aw ama liaxadihima midkood. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa noocii labaad ee khiyaarka, khiyaaru tarawi wixii la odhan jiray. Nooca labaad waxa weeye khiyaaru ashardi, waa khiyaar ay leeyihiin labada qof oo sharcigu siiyey, muddadiisuna ay tahay 3 cisho. Yidhaho qofku waan kaa iibsaday gaadhigan, laakiin niyow 3 cisho ama 2 cisho ayaan leeyahay, aan soo tashado, iska soo eego, ka soo yaro fakero, hadday ila noqotona beecii labadaa cisho kabacdi wuu soconaya, haddii kalena waan soo celin. Khiyaaru shardi baa la yidhaha. Kanna uu yidhaaho war aniga qudhaydaaba yara xagxaganayaane, 2 cisho ama 3 cisho bal waan waxa weeye beeca waan ka soo fakeraya, hadday saa ila noqon weydo lacagtaada waan kuu soo celinaya, waa kala noqonayna. Marka taasoo kale khiyaaru shardi baa la yidhaahayo, muddadiisuna waa 3 cisho wax ka yar, maalin, 2, 3, laakiin 3 in laga badiyo lama ogolo. Xadiiska nebigu sal allahu alaihi wasalam waa kii xadiiskii saxiixa ku soo arooray, ninkii la dhici jiray uu nebiga u sheegay, yaa rasuul Allah, waa lagu dhacaa beeca. Yidhi waxa weeye waxaad tidhaahaa laa khilaafata, war isdhac ma jiro markaad xiibsato, dabeetana 3 cisho shardiso inaad waxa weeye magaranaysaa beeca iska soo eegto, hadduu kula noqon weydo aad ka noqoto. Marka khiyaaru shardi baa la yidhahaa, khiyaaru ashard. Walikullin mid kastoo waxaa u sugnaaday, mid kastoo min albaa'ici baa'ici ka ahaaday, walmushtari mushtarigii, shardu lkhiyaari, shardigii khiyaarka, fi lbayci bayci 3 ayaamin 3 cisho, famaa duunahaa iyo wax ka yar, lahumaa labadooduba way dhigan karaan, labaduba odhan karaan baayici mushtarigi, waar anna waan iska soo eega alaabta, waan ka soo fakeray 2 cisho 3 cisho waan qaadanay, laakiin hadday ila noqon weydo waxa waan soo tashanaya, waa iga celis. Ya kana uu yidhaaho aniga qudhaydaba waa saas waan leeyahay labadaa saddexdaa cisho, aw liaxadima midkood. Mushtarigii baa yidhi waar iska soo eegi, waar anigu waan socodsiiye beeci, khalaas. Marka haddee dhinaca kaa waxa weeye mushtarigii ama baayica unba waxa khiyaarka le, ka kale ma laha, ka kale waxa weeye isagoo kama noqon karo, waa laazimiye. Ilaa idaa kaana alcaqdu, inuu caqdigu yahay mooye, mimaa yani cuquuddii yaxrumu fiiha ay xaaraan tahay, fiihi caqdigaa gudihiisa, atafaruqu in la kala tago, qabla alqabdi intaan lala kala wareegin alaabtii la kala qaadan, kamaa fi ribaa sidii ribadii, wasalam iyo salamkii. Waxaa laga soo reebayaa cuquuddii marka horeba loo shardiyey inaan la kala tegin ilaa waxa weeye shayga lagu kala wareego, ilaa in lagu kala wareego mooye.
Oo yadan biyadin markaa la kala qaato, waxa weeye waa ribowiyaadki, waxyaalihii ribowiyaadka ahaa oo iyaga waxaa shardi ah yani waxa weeye in halkaa lagu kala qaato oo aan midna la dibdhigin beyci, oo beyciis waxa weeye sidaa lagu kala tago. Yani waxa weeye intaan la kala tegin ka hor in waxa weeye la kala qabdoodo. Iyo salamki, salamkina waxa weeye ra'sulmaalki, yani waxa weeye beycu mawsuuf fi dhimma, beyci waxa weeye dimada waxa weeye ka sifaysnaa, waa in ra'sulmaalki waxa weeye meesha lagu qabdoodo, lagu qaato ayay shardigiisi. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.